Wadaniyiinta Soomaaliyeed oo ka dhisan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ka mid ah dhalinyaro iskoo isku aawila, ayaa maanta olole nadaafadeed ka bilaabay qaybo ka mid ah magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Qaar ka mid ah dhalinyarada ururka ayaa warbaahinta la hadlay saaka, waxayna ay sheegeen inay iskoo isku aawileen, islamarkaana ay dhammaan wadooyinka weyn soo gala halbowlaha Buuhoodle ay qashin ka gurayaan.
Iyadoo xilli roobaadkii lagu jiro hadda kale, xilli roobaadkii da'ayo ama xilli roobaadkii hadda soo gala, waxaa dilaaca xanuuno fara badan baa dilaaca, ay ka mid yihiin xanuunooyinka kaneecada, shubanka iyo xanuuno kale oo badan oo lamid ah, kuwaasoo ka ay kow u tahay maasaasa basic meesha kasoo bilowdaan ay tahay nadaafad darrada ama deegaanka qashinkii laga guri waayo. Deegaanka qashinka lagu dhowrtaana waxay keenaysaa cawaaqib xumo badan oo ku timaada deegaanka, dadka iyo weliba dunyada. Hawshan waxay nagu suurta gashay kow, waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa "Tiisa daryeelaa tukanaan ku dara." Kow, annagaa hawshan iska bilownay, qarashka ku baxayn ee koonsiga ku baxayna annaga dhexdeeda kasoo ururinay. Saasay hawshan nagu qabsantay ama aanu ku qabanay. Qofkii qaraankan iska ururnay, qofkii $3 baa ku astaysnaa. Dad ka badan bixiyey oo awoodaya way jireen, maaday wuxuu ahay tabaruca deegaanka lagu tabarucayay.
Maya, qof kasta oo wax qabanaya deegaanka, dareen deegaan jacayl ku jiro ama dad jacayl ku jiro ama wadani jacayl ku jiro, wuu imanaya, wuu nala qayb qaadanaya. Qof kasta oo isxilqaamayaana waan qaybsa uu leeyahay oo dee deegaanka waana ku wadano.
Nadaafadda marka ugu horeysaba waxay ka mid tahay qayb, waa qayb ka mida nolosha. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlayay nadaafadda wuxuu "Annadaafatu nisfu min aliimaani." Haddii ayna nadaafadda hagaajinin oo ayna guriga ka soo bilaabin, yacni ma qaadan karno oo mana heli karno caafimaad dhammaanteen, yaraan iyo weynaan.
Dhalinyaraynta wadaniinta Soomaaliyeed ee magaalada Buuhoodle markasta waxay u taagan yihiin horumarinta deegaanka. Waxay ka qayb qaataan wax kastoo deegaanka ka jira, nabadgelyo haddii ay tahay, horumarinta deegaanka haddii ay tahay, nadaafadba haddii ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa bulshooyinta magaalada Buuhoodle iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in ay nagala qayb qaataan oo ayna taageeraan.
Wallahi si fiican baan u arkaa, waa aad baan usoo dhaweynaynaa ololaha nadaafadeed ee magaalada dhalinyarada isku dhaqaantay. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waayo sababta magaalada qashinkii baa ku farabatay oo wax alqaan oo kale ma jiraan. Dhalinyaradan aad baan usoo dhaweynayaa magaalada.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga SBS, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.